Waa gar kelmadda uu soo saaro ama shir saxaafadeed uu soo saaro ama shirka uu galo ama safarka uu galo, Dani waa ka jawaabi jiray. Warniyow, ninkan Xasan Sheekh miyuu ka baqaa? Maxaa qaldan? Majeerteenow, maxaa qaldan?
Deni ilaa hadda waa lala yaaban yahay haddii Farmaajo
Ina adeer, maya, midaan raba inaa idin fahansiiyo horta. Niyow, reerkii Daaroodka la odhan jiray horta imtixaan baa ku dhacay. Imtixaan ku dhacay wuxuu yahay mataqaanaa? Reerka Mareexaan la yidha, reerka Majeerteen la yidhahdo, meeshaa markay qabtaan laba mid bay ka yeelaan. Labada mid ay ka yeelaan waxay tahay ama way ka faa'iidaan oo ayagaa horumar ka samaysta, ama way dudumiyaan Muqdisho intay tagaan oo ciidan iyo balaayo ka haystaan, ma garata? Laakiin reerkii Mareexaan la odhanayey mucjisada taagan waxay tahay Muqdisho ma tageen, filin Hindiyay daaranayaan oo qiiro Jabaan oo Soomaalinimaya waxaan loo joogina, ma garata? Markaasaa wax badan baa iskaga daadanaya, iyagoonan dadkoodii waxba u qaban oo deegaamadoodii waxba ka qaban buu xilkii ka dhacaa. Kahawiye markuu yimaado qabyaalad iyo Daarood nacayb buu halkaa la soo fadhiistaa, waxbuu qarribaa, balaayuu kala shaandheeyaa, waxbuu halkan ka bixiyaa, balaayu wax una kaale bay ku soo aruurtaa. Waxa weeye cid kale uma daneeyo, Hawiye buu u daneeyaa. Intuu wax lugoyn karana waa sii lugooyaa mandaqada oo qofka Hawiye weeye. Ka Daarood haddii Mareexaan ku guulaysto soo baxana, waxa weeye qiiro Jabaan iyo Soomaalinimay daartaan. Marka waxa weeye hadda maantoo dhan haan hoos ka daloosha haddaa biyo ku shubta ama buuxsame, ma buuxsamayso dee.
Maya, fiiri hadda Xasan Sheekh wuxuu sameeyey
Mushkiladda reerkan haysataa wataa maantana Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh wax kale uma socdaan. Mandaqadan waxaa laga abaabulayaa dagaal Daarood lala galo, Irir Soomaaliya Daarood in laysu dilo, ma garad? Ma fahamtay?
Maya, hadda
Oo yay u
Wallaahi
wuxuu sameeyey wuxuu sameeyey Xasan Sheekh
daran tahay marka? Yay u daran tahay marka? Yay u daran yay u daran tahay?
yaa
Maya, waxay u daran tahan kuu sheegayaa, isug. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey.
Inaad rinkaad caqli ku xidho intaasaa kaga baxaya. Laba mid bay noqonaysaa, Garmaanow. Labada mid ay u dhacaysaa kuu sheegayaa. Horta dhul Daarood waa laysu furayaa, ma garata?
Haye.
Kowdhe, reerna reer u tallaabi maayo, reerna reer u tallaabi maayo. Hawiyana hadda for example oo kale Khaatumo State hadduu Xasan Sheikh uu aqoonsan waayo, Jubbalandna waa ka go'aysaa, Puntlandna waa ka go'aysaa, Khaatumana waa ka go'aysaa, ma garata?
Haye.
Isaaqna gaadhigiisu isku wadaya, Hawiyana gaadhigiisu isku wadaya. Mandaqada haddaan lagu kala dambeyn waa la isdhengadaynaya, wax kale ma yaalaan hadduu aqoonsan waayo weeye. Waayo Daaroodku sagaal gobol bay leeyihiin, Hawiyuhuna Isaaquna waxay leeyihiin laba gobol. Waa meeqaa?
11.
10 bay leeyihiin Daaroodku, Isaaquna laba, soo 12 maa? Lix baa soo hadhay, soo maaha?
Haa.
Saddex Hawiya, saddex Hawiyaa leh, saddexna waxaa leh Jareer iyo dee Soomaalida kale iyo Maymay iyo waxyaalahaasaa leh, ma garata?
Kolay eraydu waxay leedahay laba gobol.
Haddii mandaqada Haa, haddii Khaatumo State uu aqoonsan waayo, meeshan waa lagu kala dhaqaaqayaa, nin walba deegaankiisuu soo xidhanayaa. Soomaali isu gudbaysaa ee Soomaali isu tallaabaysaaba ma jirto. Qabiil walba isagaa dowlad noqonaya, ma garata? Daaroodna dowladda maalina waxa weeyaan halkay hadday isqaybin lahaayeen, hadday dowlad noqon lahaayeen, ayaga awalba dad la isku kakabay bay ahaayeen.
Annaga taasaa noo wacan.
Dad fiiri, saasay ku soo aruuraysaa. Dad wada dhashay maaha ayagu, dad wada dhashay maaha, dad la isku kakabay weeye. Waayo Daarood wax u dhigmaa la raadinayaa, lama hayo, moogta? Marka Irir Samaale waa khasab inay koraan. Marka waxay noqonaysaa hadhow toole waxay ku biyo shubanaysaa dadkii wada dhashayna waa wada joogayaan, kuwaa wada dhalanna waa kala tegayaan, ma fahantay? Markaa 10-kaa gobol ee Daarood leeyahay inta laysku furo, nin walba isteedkiisa sidiisa u maamusho, wixii kaloo dan guudana la ysaga yimaado, saa dowlad lagu dhisto, dowlad Daaroodiisa ma la dhisto oo xukuumad leh oo beesha caalamka sideeda ula xidhiidha. Waxa weeye guruf gaarufkan iyo waxan Soomaalinimada diidanna bannaanka in la iska dhiganayo. Dhulkooda hadday Itoobiya ku darsan lahaayeen iyo hadday Kenya ku darsan lahaayeen iyo hadday sidooda u taagnoon lahaayeen, wax isugu dhow oo isugu qabsoomaana meesha kumaba jiraanba. Dhul Daarood hadda waa isu furan yahay, laakiin dhul Irir Samaale iskuma furna, wax iska quseeyaa ma jiraan. Galbeed iyo koonfur bay ku kala yaallaan, ma garata?
Haye.
Kowdhe, markaa tii 91-kii baa loo waa babinayaan, laakiin Daaroodkan bay eegayn. Waa soo gelayaan ayaguna, ma garata?
Haye.
Khasab way soo gelayaan, sandullay ku tahay inay soo galaan, waayo
Warniyahow, wax yar hadalka isiiya, may maqlaysaa?
Ah.
Waa ku darsanayaa, dowladdan hadda la sheegayo ma dowlad Soomaaliyeed baa oo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ka yahay, mise waa dowlad Hawiye? Aniga waxay ila muuqataa dowlad Hawiye inay tahay. Dowladda ha laga hor yimaado, afkana cidda ha loo daro. Daarood xildhibaano
Dee madaxweyne haddii uu aqoonsan, haddii madaxweyne hadduu Khaatumo aqoonsan waayo, dowlad Hawiye noqonaysaa dee.
Dee haddayba tahay.
Saasay u dhacaysaa, ma garad?
Haddeer naftigeeda hala iscasilo, oo nin kastoo xildhibaan ha iscasilo, ra-iisul wasaaruhu ha iscasilo.
Maya.
Dowladdaas hala fashiliyo.
Maya. Niyow, reerkan Daaroodka aragtay inaad aragto maskaxda ka taliyaan, ma garata? Kowdhe, waxa intay daftafleeyaan meel walba gale, hadhowna calacala inaad ir waa Hawiyaha iyo Irir Samaalaha weeye. Walaahi bilaahi, waxa inta daftafleeyaa hadhowna calacalkooda laga fadhiisan waayo iyo taahooda sanado badan uu qaato.
Xasan Sheekh Maxamuud baa jilay si jeesjeesa. Nin gobol ka yimi muxuu keenayaa gobol? Innagaba gobol bay noo haystaan, iyaguna waa kuwaas ilbaxnimadayna dheeryihiin, dadnimadayna maxay waa meesha xuntaa qarxaysa oo 30-ka sano dhibaatada ka socoto oo dadka cawaanka ay ku nool yihiin. Markay noo hanjabayaan waxay dhahaan muuska cambahan idinka jaranaynaa, dhulkiina waa saxaro. War anigu waxaan idin allaa indhalay 30 sano inagu maamul ahayn. War maan muus iyo beerano iyo cambo iyo nolol ku hanjabaya muxuu yahay? War niyo koonfur dhan inaan xiriirka loo jaro weeye. Anigu waxaan aaminsanahay in xiriirka loo jaro, waxba aan laga iibsan, badeecad aan inaguna kas doonan, iyaguna inaga doonan, la aadin, qofka iyaga ka yimaada la celiyo, la tarxiilo, waxba aanan ku darsan koonfur iyo akhwaadkeed iyo aan waxba lagu darsan baan ugu aaminsanahay. Dowladda Soomaaliyana waa in la fashiliyaaba. Daarood waa inay haddaan nahay waa inaan fashilinaa dowladdaas, ma garata? Anu dowladda waxaan ka jeclahay Al-Shabaabka in la cayiliyo.
War maya Dowlad inaadeer, maya dowlad inaadeer, maya dowlad Soomaalidan inaadeer waa kuwa la fisita iyo kuwa cabanaya iyo kuwa le balaayo waxbaa go'aynaa iyo kuwa qaylinaya. Marka waxa weeye sheekadan horta lugtaa loo yar dhigay. Hadda wax Daarood oo qaylinaya miyaa aragtay? Wax Daarood oo waxa weeyaan meelaha bakbakle miyaa aragtay? Waa maya. Waxaan horta
Caqliga sii daa iyo Garbiyo iyo
Ma inaadan bal Garbiyo u sii daa. Garbiya isaguna gaadhi orod badan si wade.
Garbiyo
Maye, inaad ku soco aqligay ku soco qor inaadeer macan sharafe aa ku dhegeysanayna.
Maya, anu su-aal baan weydiiyo, su-aashiina xoogaa way iska balfiyeen. Su-aashaasuna waxay Su-aashuna waxay ahayd markii uu Farmaajo joogay, haddii uu shir la galo dad, hadduu qodob soo saaro, hadduu safar galo, Deni automatically buu uga jawaabi jiray arrintaa.
Maya, su-aasha soo daa, kaa dhex galeen markiiba kaa dhex galeen waa arkaya.
Su-aasha anaa kaaga jawaabaya.
Aan dhamaysto walaale, dhiiggii Majeertan yuu kusoo qaadin, aan dhamaysto. Iminka Deni juuq uma yidhaahdo. Ayaan dhaweyd wuxuu yidhi Deni, sidaa wada ogtihiinba, dowladda Soomaaliyeed waa ka go'nay, munimus waa ka go'i doona inuu yidhi, waa ka go'nay baan jeclay. Soo maa?
Xiriirkii waanu ka goosanay buu yidhi, xiriirkii waanu ka goosanay, wada la shaqayn mayno.
Marka aad xidhiidh ka goosato, yacni laba isagu marka waa laba wadan micnihii. Markaad xidhiidh ka goosanayso, you acting like laba dal inaa kala tihiin oo waa ka goosanay. Marka how come inaad intaasoo xildhibaan meeshii kuu fadhido, intaasoo wasiiro aad ku leedahay, intaasoo waxaan ku iri wadankiina aad ka goosatay oo tiri waan ka goostay?
Haa, waa kala
Mise caqligiisu waxa weeye ki Isaaq camal buu rabaa inuu ciyaaro oo waxa weeye lugtaasna waa iigu kaa jirtaa, lugtanna bannaankay iga tahay miyaa? Oo waxa weeye waa photocopygii Isaaqoo waxaygana halkaasay fadhiyayaan, halkanna waxaygaan ka wadanaya miyay la tahay? At the same time, nimanka Isaaqa ah ee jooga Muqdisho, wax walba oo lid ku ah dowladda dowlad maamulkoodan, iyagu way ka soo horjeestaan, si cad bay uga soo horjeestaan, qoraal bay uga soo horjeestaan, shir jaraa'id bay uga soo horjeestaan. Weliba xaqdarrada ay maamulkoodu samaynayo waxa ay isku dayaan inay ku support gareeyaan, si cad inay ugu support gareeyaan. Marka asagu kuwiisu waxna ma support gareeyaan, weligay iyagoo hadlayana ma arag, waxna ma diidaan, waxna ma doonaan, halkaasay iska fadhiyaan. Horta taas wallahi waan la yaab. Marar badan baa waxaan is iri, waayo Puntland ayadaa tiri hooyada federaalkana, Hooyada federaalka hadday tahay, waana tahay, oo maanta dowlad maamul ka xoog weyn Puntland inaadeer Soomaaliya kama dhisnaa. Somaliland tan 30-ka sano indhaha caddaynaysay, haaf dhaqaalaha Puntland yaal ma leh. Waxa weye maamulka keliya ee laba dekedood iyo laba airport internationally ay u shaqaynayaan, dhaqaalihiisuna uu ku filan yahay, xuduudna leh, Carab taa xuduud lalaho, Yeman xuduud la leh, oo hadduu rabo uu dibadda wax ka keensan karo oo waxna dhoofsan kara. Marka absolutely independent bay ahaan karaan haddii Majeerteen laga helo oo Majeerteen waana wadanka keliya, maamulka keliya, wadan yaan odhane, waana maamulka keliya ee Daarood Ismaaciil ee waxaan ku yidhi Xasan Sheekh indhihiisa cirka tusi kara. Absolutely indhihiisa yacni split minute maanta hadduu yidhaahdo Deni, wax alla waxa iga jooga wasiiro iyo xildhibaano 24 saacadood gudahooda ha ka soo galeen. Soomaaliyana xiriirkii waanu ka goosanay oo wax noo kala gudbaya male from that point ilaa uu waxyaabaha XYZ bedelo. Wallaahi iska dhaafay arrintan Khaatumuhu hadda ku wareersan yahay intuu dhigo buu waxaan ku eri dhulku la wareegayaa, waayo dowladba ma aha, maamulba ma aha. Wuxuu noqonayaa dowladnimadii iyo jiritaankii ummaddan Soomaaliyeed ayaa khatar gelaysa.
Makaaga jawaaba marka, makaaga jawaaba?
Ku soco.
Waa ka aha, maya, sax wey, waa runtaa, laakiin magaca Ma Jirtay inaan soo qaado ma ahayn ee reerka
Ahey, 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 war waxaa Somaliland baan Isaaq baan ku soo baranay. Iniyo Majeerteen ku soco inaadeer, ku soco, annaga hanugu soo leexanay.
Balukaadi. War balukaadi. War balukaadi inaadeer, waxa weeye Deni horta shakhsiyadiisa waan aqaanaa, laakiin reerkaa uu Deni ka dhashay ee Maxamuud Saleebaan unbaa yacni tolkood bay cadow yihiinba. Nin Daaroodoo kale inuu madaxa qaado ma jeclaba, ama ha ahaado Majeerteen kale, ama Harti kale ha ahaado, ama Daarood kale ha ahaado, maba ogoloba. Nimankaas sideeda Farmaajo waxay ula dagaalamayeen nimaan annaga ahayn meeshaa ma geeyo weye. Denina wuxuu rabay meesha inuu ka tuurto, isagii bay la qoloocatay, isagii baa afka ciidda loo daray, walaalkiina wuu ka hiiliyey. Xasanna wuxuu yidhi ninkii shalay walaalkii ka hiiliyey anigana waxa i taraysa ma leh, waa lagu rogay. Marka ficil xumadaas waa nimankaasaa lagu yaqaanaa, laakiin magaca annagu waa la wadaagnaa. Annagu daaroodnimada waa aaminsannahay, inaan nagu dardho ma ahayn. Deni gruubkiisa ha nagu darin, saasaan anugu leeyahay.
Waayo hadda anigu guud ahaan anu cidna duri maayo, maamulna duri maayo, qabiilna duri maayo. Majeerteen waa tolkeene oo anigu tol, laakiin siyaasaddu siday uga jiifto un baan hadda sheegay mooyaane. Anigu Majeerteen walaal waa tolkay. Danina waxa weeye sidii aan jeclaan lahaa inaan arko.
Siyaad Barre yaa xunku ka tuuray? Yaa ka tuuray oo ku kacay?
Maya, hadda taas waa wax fogoo dib haynoogu celini inaad taariikhdaas waa tii maantaynu la ildaranna, tu dambe dib haynoogu celin horta waa ku daalayna madaxa.
Tolkooda u Tolkooda u xunaya weyn yihiin raggaasi cid tolkooda waxma ogola, sheehi waxay ogol yihiin.
Horta Ma maqlayaa?
Ma garatay?
Adiga wiilkan Majeerteen u doodayo Majeerteen.
Xumaayee googaradda ahaa ayay intay xoogaa dhinac ka riixeen bay faraskii.